العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta dowradan. Darsigeena caawa waxa uu ku saabsanaan doonaa xukmu alxaakim bigayri ma anzala Allah, xaakimka dadka ku xukuma Ilaahay diintii uu soo dejiyey waxaan ahayn, bal xukumkiisu waxa uu noqonayo. Intaynan masaladaasi u gudagelin, waxaynu ka horaysiinaynaa dhowr masalo hordhaca. Ta koowaad waxa ay tahay, waxaa shakila-aana inay waajib tahay Ilaahay subxaana watacaala diintiisa in laysku maamulo, qof waliba naftiisa uu ku maamulo, qoyskiisa iyo reerkiisa uu ku maamulo, qofkii cid u taliyaana meeshaasi uu taliyo, ama shirkad ha noqoto ama madarasad, ama ha noqdo mid u taliyo qoys caaqila ama suldaana, ama mid madaxweyneha oo ummad intaa ka ballaadhan u taliyo ha noqdee, Ilaahay subxaana watacaala diintiisa in la isku xukumo ayaa waajiba. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay diinta uu soo dejiyey in la isku xukumo o la isku maamulo ay noqoto ta dadka hagaysaa waa waajib. Waxaana arrintaasi ay ka mid tahay min waajibaati aliimaan, waxyaabaha iimaankii qofka ku waajiba aanu dhamaystirmahayn ilaa lala yimaado, sida Ilahay uhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ummaddana ashkhaas iyo afraadda iyo alumam washucuub dantoodu sidaasay ku jirtaa, dantooda adduunyo iyo tooda aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi isagoo taa tilmaamaya: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukumka jaahiliyada ayay doonayaan, yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan? Wanaagga xukumka Ilaahay waxaa garanaya oo u muuqanaya qofka iimaan iyo yaqiin leh. In loo sacyiyo oo loo dadaal galo sidii diinta Ilaahay ay u noqon lahayd ta dadka maamusha, afraadan wa usaran wa shucuuban wa qabaa'ila wa xukuumaat, waa waajib wey. Waxaa iyaduna waajiba in loo maro waddada sharciga Ilaahay subxaana watacaala arrintaasi uu u dejiyey. Haddaad shay wanaagsan aada raadinayso oo ujeeddo fiican aada leedahay, waxaa waajib kugu ah waddada saxda sharciga inaad u martid. Haddii kale waxa ay noqonaysaa raadintaadaasi mid khaldanta, samaradiiyo midhihii laga rabayna aan laga helin. Waxaanad maraysaa waddooyin aanu Ilaahay raalli ka ahayn, iyadoo laga yaabo niyadaadu inay wanaagsan tahay. Waxaanu imanayaa taxkiimu sharci illaahi subxaana watacaala. Ummaduhu sharciga Ilaahay inay isku maamulaan waxay imanaysaa marka horta ummaduhu ay hagaagaan oo dadka loo talinayo laftoodu ay hagaagaan. Waayo xaqiiqadu waxay tahay sida yidhahdeen bacdu salaf: kayfa maa takunu yuwalla calaykum, marba sida aad tihiin ayuunbaa madaxdiinan laydinka dhigaya. Haddii dadku iyagu diinta Ilaahay u hoggaansamaan oo qofku diinta Ilaahay naftiisa uu ku xukumo, oo qoyskiisa uu ku xukumo, oo madarasadiisa uu ku xukumo, oo masaajidkiisa uu ku xukumo, shirkadiisa ku xukumo, oo reerkiisa uu ku xukumo, inta uu taliyo o dhan uu ku xukumo, oo dadku sidaasi ay wada noqdaan, marka ayaa ummadda Ilaahay subxaana watacaala u suurto gelinayaa macnaa wulaata umuur iyo xukaam diinta Ilaahay subxaana watacaala ku maamusha. Laakiin dhibaatada maan dadka muslimiinta haysataa waxay tahay kulluhum yashtakuuna min alxukaam, dhammaantoodba waxa ay ka cabanayaan dulmiga iyo jawrka iyo leexashada xukaamtu xaqii ay ka leexdeen oo Ilaahay diintiisa dadka aanay ku maamulahayn. Qof walbana haddii hoos loo eego, isaga laftiisa ayaan diinta Ilaahay aan isku maamulin.
Cid kalena waa ka raadinayaa, isaguna iskuma maamulin. Waxaa laga yaabaa nin wadaadoo garhkiisu intaa uu leegyahay oo xukaamtaasi had iyo jeeraale ka hadla, iyadoo salaadii jamaacada lagu jiro dukaankiisu inuu iska furan yahay. Hal xakama sharca Allahi subxaana watacaala fii dukaani? Aljawaab waa la. Waxaa laga yaabaa masaajidka inaanu diinta ilaahay ku maamulin, masaajidka uu mas'uulka ka yahay waxyaabo kale uu ku maamulo. Waxaa laga yaabaa shirkadiisa lafteeda inaanu isweydiin qawaaniintan ay u dejiso hal hiya muwaafiqa lisharci illahi am la. Wakadalika madarasatahu, reerkiisii baa laga yaaba inaanu ku maamulin, oo zawjadiisii baa laga yaaba inay bilaa xijaab, ama gurigiisaa laga yaaba in aqaanin lagu dhegaysto iyo hees, ama inuu yaallo TV wax waliba ay ka socdaan. Kaasi hadduu gaadho halka sare, ma u malaynaysaa inuu iyadoo weliba duquud iyo cidhiidhi fara badani markaa uu la soo darsayo inuu diinta ilaahay dadka ku maamuli lahaa, oo duquudaadka cadaadiska gudaha iyo dabadaba kaga imanaya inuu adkaysan lahaa ma u malaynaysa? Kaa naftiisii diinta ilaahay ku maamuli kari waayo dukaankiisa iyo gurigiisa. Marka laabudda waa in la fahmo arrintan inay u baahan tahay haanta gunta ayaa laga tolaaye. Waxay arrintani u baahan tahay in aasaas iyo asal wanaagsan marka hore loo soo dejiyo oo lagu dhaqaaqo. Waxaa ahlucilmiga qaarkood ay ku tilmaameen atasfiya watarbiya, inuu waxa weeyaan ummadda cilmigeedii iyo camalkeedii iyo caqiidadeedaba in la sifeeyo, waxa khaldana gale laga sifeeyo, dabeetana wixii wanaagsanaa meeshiisa lagu bedelo o lagu qurxiyo. Masalada labaad aynu baraarujinaynaa waxay tahay masaa-ishan xukumka ku saabsan marka laga hadlaayo, xukum sharciya baa laga hadlaya, masale sharciya. Maaha dadka qaarkood ay ufasiraan nin khaarijii ku yimaado oo uu ku yidhaahdo qofka waxadaa waa gaal, oo aad tidhaahdid gaal ma aha, waa qof kabiiro iyo dembi weyn ku jira, oo uu ku yidhaahdo ka waran tuugtaad difaacda aad u doodaa, maxaad ugu jawaabaysaa? War maanu masale sharci, xukum sharciya baan ka hadlaya, dee tuuggu waa saxsay anugu kumaan odhan, oo tuuggu isagoo tuugoo xumaantiisa leh adigana kuma banaana xukumkii ilaahay uu siiyey inaad dhaafiso. Intaasi ayuuban ka hadlaya. Marka aimatu ahli sunna qadiiman wa xadiisan, markii Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu radinayey khawaarijta sida aynu arki doono, ulahaa laysa bilkufri aladi tadhabuuna ilay, war kufriga aayaddan lagu sheegay kaad idinku ku tagteen ama aada u socotaan ma aha, oo loo yar buu ahaa xukaam dalama ah. Ilaa yawmina hada waa masalo ahlu sunnuhu saa u kala dhaxleen oo kutubtooda sidaasi ay ugu Xuseen, kutub alcaqaa'id, kutub altafsir, kutub alxadiid. Waa masale cilmiya sharciya oo sideeda looga hadlayo wey. Oo qofka markaa tafriid sameeya waajibkeedii ka gaabiya ay yidhaahdo alxukm bigayri ma anzala allah waa banaan yahay oo antum aclamu biumuuri dunyaakum, waa la radinaya iyadoo masaladan sharcigaa sideeda loo ilaalinayo si aanu sharcigu isu bedelin. Ka ifraad sameeya masalada xadkeeda dhaafiya oo xaalada aanu xukm bigayri ma anzala allah kufriya gaalnimo ahayn gaalnimo ka dhigana, isagana waa la radinaya, waa loo jawaabaya. Labada midna ma aha in la difaacayo cid xumaan iyo dulmi iyo macaasi ku sugan. Nacam. Masalada waxa weeyaan saddexaad waxay tahay, waxaan baraarujinayaa xukumka marka laga hadlaayo dadka badankoodu waxay qaateen mafhuum gaaban, waxay moodayaan in laga hadlayo uun madaxweyneyaasha iyo cidda iyagu ay magacaabeen. Marka xukumka laga hadlayo waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa masale caama weyi. Xataa qofka qure cidnaba aanu talin, cid allaale cid u taliya aana jirin naftiisa mooyaane, ayaa aayadda qur-aanka ay khusaysaa. Qofka markaa usuululfiqiga inuu yani juziyaadka masaladaas oo dhami waa hoos imanaya. Waxaa soo hoosgelaya madaxweynaha iyo cidduu magacaabay oo dhan, waxaa soo hoosgelaya qof kasta oo laba shaksi kala xukumaaya, waxaa soo hoosgelaya qofka naftiisun xukumaya. Oo wuxuu xaakim ku yahay siduu leeyahay Ibnu Xazm raximahullah, Kullu insaan waa xaakim biaqwaalihi wa biafcaalihi. Markanaad hadlayso xukun baad ridaysaa, markanaad wax samaynaysana xukun baad ridaysaa. Hadalkaaga ama waxaad ku noqon doontaa xaakim bima anzala Allah, ama hadalkaaga waxaad ku noqon doontaa xaakimun bigayri ma anzala Allah. Haddaad dadka xamato, hal xakamta bima anzala Allah am bigayri ma anzala Allah? Maanaa bigayri ma anzala Allah. Haddaad qof gacantaada aad ku dulmido, hal xakamta bima anzala Allah am xakamta bigayri ma anzala Allah? Marka kullu insaan waa xaakimun bicaqiidatihi wa qawlihi wa ficlihi. Haddii caqiidadiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisu ilaahay diintiisa ay waafaqdana waa xaakim bima anzala Allah, haddii ay khilaaftana waa xaakim bigayri ma anzala Allah. Adigaaga halkaa maraya cidnaba aan u talin, waa inaad taa ogaato. Wa kadalika ilaahay subxaana wa tacaala xaakimiinta markuu sidaa u camimay u yihi waman, waxaa kaloo ilaahay uu camimay macnaa waxa wax lagu xukumayo bima anzala Allah, maadaas iyaduna macnaa waa mawsuula, iyadoo lafteeduna waxa ay faa'iideynaysaa cumuum, macnaa wixii ilaahay soo dejiye oo dhan. Oo qofka masalo qura ka taga oo sharciga ilaahay ku khilaafa iyo ka masaa'il fara badan ka taga labaduba aayaddu way la hadlaysaa. Ka qowl qura ku khilaafa ilaahay diintiisa iyo ka aqwaal badan ku khilaafa aayaddani way la hadlaysaa. Wa hada laysa min cindi nafsi, in masalada xukumka marka laga hadlaayo ay tahay masale guda ballaadhan oo cid waliba ay soo gelayso aimada ayaa tasriixiyey. Ibnu Xazm baa kamida fi lfisal walmilal walnixal, waxa uu tilmaamay qof kastaaba hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu xaakim ku yahay, oo aayaddaa qof waliba uu soo hosgelaayo, walow laba qof mid kala xukumay yaanu noqon. Wa kadalika sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu tilmaamay aayaddu inay caam tahay, oo xataa haddii carruur yar yar ay isula kaa yimaadaan oo isku far dhiganayaan oo ay ku idhahdaan kaayageebaa khad wanaagsan, kaayageebaa far wanaagsan, oo aada midkood u eexato, faqad xakamta bigayri ma anzala Allah, ilahay sharcigiisii waxaan ahayn baad wax ku xukumtay, lianna allaha anzala alxukma bilcadl, ilahay wuxuu soo dejiyey in cadaalad wax lagu kala xukumo, adigana dulmi iyo jawr iyo xayf eexash ayaad wax ku kala xukumtay. Marka aayadda marka lasoo hadal qaado, qof walow innaga inaga midi naftiisa waa inuu ku dabaqo wey, maaha inaynu dad kale un aynu la aadno oo dad kale inay ka hadlayso waxa weeyaan aynu moodno. Halisteeday leedahay taas, waad isilaabaysaa adigu, adigoo xaakim bigayri ma anzala allahu ya. Markaasaan xukunka adigu diintii ilaahay waxaana wax ku xukumaysaa, hadalladaada iyo ficiladaada iyo mucaamalaadkaaga aanu kuu muuqanahayn, oo dad kaleun waxa weeyaan ay kuu muuqanayaan. Masale kale waxay tahay oo darsigeena caawa masalada uu ku bilaabmaya ah alxukmu bigayri ma anzala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa uu soo dejiyey waxaan ahayn in wax lagu xukumaa, macnaa qofka suldadiisa iyo awooddiisu intay doonaysa ha gaadhsiisnaateen, oo ha noqdo ugu yaraanba mid naftiisun u taliyee, ma gaalnima, ma kufrun bidaatihi ba, ma arrin sideeda gaalnimo u ahba oo waxyaabo kale aan u baahnayn, mise waa arrin gaalnimada ka sokaysa oo ah waxa weeyaan dembi kamida dunuubta waaweyn ee gaalnimada waxa weeyaan ka sokaysa, oo sida dembiyada kaleba sida zinada iyo sariqada iyo shurbulkhamriga, haddii waxyaabo kale ay raacaan oo qofku uu ku gaaloobaa manaa gaalnimo noqonayso, haddaan waxyaabahaasi raacina dembi weyn u noqonayso. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihin alxukmu bigayri ma anzala Allah inay kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid a, wa kufrun asgar laa yanqul can ilmilla, iyo gaalnimadii yarayd ee milladiiyo diinta aan lagaga baxahayn. Asal sidaasa oo alxukmu bigayri ma anzala Allah inuu yahay dembi lamida xagga kabiiranimada dembiyada kale sida zinada iyo sariqada iyo shurbulkhamriga iyo qatliga iyo kuwa lamida.
Oo kuwa goormaa lagu gaalooba? Markay gaalnimo kala raacdo, laakiin iyaga sidooda samayntooda oo qura laguma gaaloobo. Alxukmu bigayri ma anzala allahuna waa sidaas oo kale, oo mujarad ficilka qofku uu sameeyo xukm bigayri ma anzala allah kuma gaaloobayo, laakiin waxa uu ku gaaloobayaa markaa ficilkaa ay u raacaan arrimo kale oo gaalnimo ah. Arrimaha kale waxaa ka mid ah inuu xalaashado kale. Hadduu xalaashado uu yidhaahdo jaa'is bay ii tahay, waa ii banaanta oo xalaal bay ii tahay inaan diinta ilaahay waxaanay wax ku xukumo, markaa istixlaalka ayuu ku gaaloobaya. Oo wixii ilaahay xaaraantimeeyey qofka xalaashadaa walow yaanu samayn be inuu kufriyaayo, arrin kufriga inuu ku dhacay, gaalnimadii weynayda, Ahlu Sunna waljamaca waa isku waafaqsan yihin. Istixlaalka waxa la idhaha sidaynu arki doono waa arrin qalbiya wey, oo halka wax laga xalaashada waa qalbiga. Qofkaasi inuu xumaantaa iyo dembigaa xalaashaday waxaynu ku garan karnaa oo qura inuu isagu inoo tasriixiyo, inoo caddaysto, laakiin ma odhan karno samaynta uu samaynayo ayaa daliilu ah inuu xalaashaday. Haddii taa qaacido laga dhigtana waxay noqonaysaa kabaa'irtoo dhan dadka in lagu gaalaysiiyo sida khawaarijta, haddii mujarad alficli laga dhigay istixlaal. Inuu istixlaalku yahay amrun qalbiyun oo ah alictiqaad biannahu xalaalun lah, aimada ayaa tasriixiyey. Insha allahu tacaala hadalladooda wax kamidana anaa darsiga soo socda ayaynu ku sheegi doonaa. Kadalika idaa xakama bigayri ma anzala allah juxuudan, isagoo xukumkii ilaahay dafirsan, waa og yahay macnaa in sharcigii ilaahay arrintani ay tahay waajib ay ku tahay inuu ku xukumo, laakiin waa dafiraya. Wuxuu leeyahy tusaale ahaan, manaa waxaan sharcigii ilaahay maba ahaba, sidii yuhuuddu ay sameeyeen, xaddu rajmigii ay qariyeen oo ay dafireen, taana waa ku kufriyaya. Wa kadalika takdiibkana waa ku kufriyaya. Takdiibka iyo juxuudkuna waa kala duwan yihi. Takdiibku waxa weeye wuxuu caqiidaysan yahayba inaan waxani aanu jirin bo saliya raadba aanu lahayn, laakiin juxuudka inay jirto ayuu qalbiga ka qirsan yahay, afkunbuu ka diidaya. Waa alinkaaru maca alcilm, oo kufru ljuxuud iyo kufru takdiib saasay u kala duwan yihin. Wa kadalika alxukmu bigayri ma anzala allah wuxuu ku gaaloobayaa idaa fadalahu calaa xukmi illah, hadduu idhaha in qawaaniinta la isku xukumo ayaa ka wanaagsan in sharciga la isku xukumo, taasina inay kufri tahay ahlu sunna waa isku waafaqsan yihin, laakin de waa inuu caddaysto, labudda an yusarix. Waxaanay u daliishadeen aayaddaynu akriyayna afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Oo ninka idhaa xukumka ilaahay waa laga wanaagsan yahi oo qawaaniin baa ka wanaagsan ama xeerar cid kale ay dejisatay, waxau noqonayaa aayadda qur-aankaa mid beeniyey. Hadduu yidhaahdo waa la siman yahay alxukmu bigayri maa anzala allah, ilaahay xukumkiisuu la siman yahayna waa la mid. Haddii ilaahay xukumkiisii uu bedelana iyaduna waa la mid oo waa kufri. Laakiin tabdiilka mukafirka maxaa looga jeedaa? Bedelista xukumka ilaahay la bedelee lagu gaaloobaya waa tee? Hadduu qofku ilaahay xukumkiisii ka tago isagoo ictiqaadsan oo wax kaloo khilaafu xukmi illaahi uu ku dhaqmo, ma tabdiilkii lagu gaaloobayeyba? Aljawaabu la. Tabdiilka ahlucilmigu ay yidhahdeen waa lagu gaaloobaya sida aynu arki doonno insha allah, waa in qaanuun baatilo uu dejistay ilaahay subxaana watacaala diintiisa u nisbeeyo, an yaxkuma bima cindahu calaa anahu min cindi illah, sida Ibnulcarabi iyo Shinqiitiyo ay yidhaahdeen. Xeerarka iyo qawaaniintan isagu uu samaystay waa inuu ku xukumo isagoo ka dhigaayo inay timid xagga ilaahay ka timid. Oo nimankii yuhuudda ee xaddu rajmi bedelay ee ku bedelay weji madoobeynta iyo waxyaabaha lamida, markii la yidhi ma sidan ayaa Tawraad ku qoran, dee haabay yidhaahdeen, ka xukumkii ilahay bay bedeleen. Laakiin bedelistu maaha tarku xukmi illah, oo haddii waxa weeyaan qof kastoo ilaahay xukumkiisii ka tegay la odhanayo tabdiilkii mukafirka ahaa ama lagu gaaloobay buu ku dhacay, sida jamiicu ahli lmacaasiba waa gaaloobi lahaayeen. Oo balka guurkii xalaasha ahaa iskaga tegey ka warrami sina u leexday, haddaad tiraa ka waran tabdiil buu sameeyey, Oo aluu ka guursan lahaa oo sharcigii Ilaahay uu raaci lahaa ayuu wuxuu ku bedeshay inuu sinaysto. Haddii la idhaha qof kastoo Ilaahay sharcigiisa wax kamida ka tegey oo shay khilaafsan ku dhaqmay tabdiil buu sameeyey, bedelitaan lagu gaaloobayo, jamiicu ahli lmacaasi waa gaaloobi lahay. Wa hada khilaafu manhaji ahli sunna wa muwaafaqatu limanhaj alkhawaarij. Marka alxukm bigayri ma anzala Allah xaaladaha in lagu gaaloobo Ahlu Sunna waa isku waafaqeen. Ida saaxabahu istixlaalu aw juxuudun aw takdiibun aw tafdiilun aw musaawaatun aw tabdiilun. Laakiin markuu yahay mujarad ficil, ninka xalaashan maayo oo dafiri maayo oo beenin maayo oo qawaaniinta ka fadili maayo oo la simi maayo sharcigii Ilaahay oo qawaaniintiisan iyo qurunkan uu dejistay odhan maayo diinta Ilaahay bay ka mid yihiin, ee isagoo qirsan inuu khaldan yahay oo dembi uu ku dul sugan yahay ayuu haddana camal ahaan iyo ficil ahaan xukumkii Ilaahay uu khilaafaya oo wax ka duwan dadka uu ku kala xukumaya. Taa waxay isku waafaqeen Ahlu Sunna Waljamaaca inaan xukumkiisaasi mid lagu gaaloobayo oo mukafir aanu ahayn, baluu yahay kufri asgara, kufri yar oo gayru mukhrij min almilla. Waxaa halkan markaa inoogu qoran waraaqahan, manaa laba fasal bay ka kooban yihiin, laba baab. Baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa aqwaasha aimada ahlu sunnaha qadiiman wa xadiisan ee tusinaysa alxukm bigayri ma anzala Allah, haddaan wax kaloo gaalnimi aanay raacin inaanu sidiisa gaalnimo u ahayn ee dembi weyn inuu yahay. Baabka labaadna wuxuu ka hadlayaa in la yidhaahdo alxukm bigayri ma anzala Allah iyadoo la kala qaadqaadin ayuu sidiisa gaalnimo u yahay oo cayda Ilaahay la caayo iyo shirkiga ayuu la mid yahay. Qowlkaasi inuu yahay qowlka khawaarijta oo aanu ahayn min aqwaali ahli sunna. Labadaa baab ayaa darsigeenu ku saabsan yahay. Markaa baabkan hore aqwaasha culimada ahlu sunnaha lama soo koobi karo, saynu tilmaanay oo waxay isku waafaqsan yihiinba. Waxaa markaa anu aan soo naqliyey 22 qowl. Markaa kolley inaynu wada akrino ka gaadhsiin mayno, bal wax kamida ayaynu akriyi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabdilbar raximah llah, xaafid lmagriba min aimati ahli sunna waljamaca, fi tamhiid, waa kitaabka Muwaطa Maalik uu ku sharaxay, juska shanaad, safxada 74. Wa ajmaca alculamaa, si fiican u dhegeyso, wa ajmaca alculamaa cala ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'ir liman tacamada dalika caaliman bihi. Waxay culimadu isku waafaqeen jawrka iyo dulmiga qofku uu sameeyo fi lxukm markuu wax kale xukumaya inay ka mid tahay kabaa'irta, weliba kabiira ay ku noqonayso qofka arrintaa ogaan u sameeya isagoo garanaaya in sharcigii Ilaahay ay khilaafsantay. Manaa haddaan arrintaasi qasdan uga dhicina khata'an ay uga dhacday ama jahlan ay uga dhacday, macanaa laa takunu fii xaqihi xataa kabiira, inay kufri noqoto iska daayo, khata iyo jahliga waa loogu cudur daaraya. Ruwiyat fi dalika aahaaru shadiidat can isalaf, wa qaala Allahu caza wajala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun walظaalimuuna walfaasiquun. Nazalat fi ahli lkitaab, ahlukitaab bay aadan kusoo degtay buuri. Inay ahlukitaabka kusoo degtayna waxa ay ku sugan tahay fi saxiixi Muslim min xadiidi Albara bni Caazib can rasuuli illahi calayhi afdal salaatu watasliim, kulluhaa fi ahli lkitaab buri rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim. Ahlulkitaab bay kusoo degtay. Marka ahlulkitaabka xukumkoodii mid lamida ka sameeya ayuu xukumkiisu noqonayaa kii lagu gaaloobayay. Ahlulkitaabka ay kusoo degtayna xukumkoodu muxuu ahaa? Sida insha Allahu tacala aynu caddayn doono kutubu tafaasiir kii aad u noqotabana aad ka helayso, kutubu tafaasiir ahli sunna, bal xataa kutubu tafaasiir gayri ahli sunna, khawaarijta mooyaane. Ahlulkitaabka ay kusoo degtay xukumkoodaasi wuxuu ahaa miduu ku dheehan yahay juxuud, oo waxay dafireen xukumkii Ilaahay ee ahaa arrajm. Waa rajmima ku yaallaa tawraaddiina? Maya bay yidhaahdeen. Haddaa maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in sidaa aanu u gallay loo galo. Bal midkoodu faraha ayaabuu saaray markii la yihi Tawraad soo qaada. Marka ahlukitaabka ay ku soo degtay ka sifada uu wax u xukumayaa yani ay la mid noqoto xukumkooda Ayaa kufrigii iyo gaalnimadii weyneed ku dhacay bay noqonaysaa. Wuxuu leey nazalat fi ahli lkitaab, qaala Xudayfa wa ibnu Cabaas wahiya caamatun fiina. Ahlukitaaba qura ka hadli mayseen, innagana waa inaga hadlaysaa. Oo haddii xukumkeenu koodoo kale uu la mid noqdo, siday u gaalooben baynu ku gaaloobayna. Haddaanu la mid noqonna, qofkii muslimkaa isagoon juxuud samaynahayn iyo istixlaal iyo takdiib iyo waxyaabaha lamida, yacanaa camal ahaan uu ugu xukumo bigayri ma anzala Allah, muxuu arrinkiisu noqonaya? Qaaluu waxay yidhahdeen bu yihi Xudayfe iyo Ibnu Cabaas iyo laysa bikufrin yanqulu can ilmilla ida facala dalika rajulu min ahli hadihi lumma. Shaksi muslimi hadduu sameeyo alxukm bigayri ma anzala Allah, maaha kufri diinta lagaga guurayo, xataa yakfura billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, ilaa arrintaasi ay u raacaysa gaalnimo kale weeyaan macnuhu. Ruwiya hada almacna can jamacati min alculamaa fi taawiili lqur'aani, minhum Ibnu Cabaas wa Taawus wa Cataa. Marka imaamkaasi waxaad aragtaa inuu soo naqliyo ijmac min aljawr fi lxukmi uu yahay min alkabaa'ir, oo aanu kufriya gaalnimo sideeda aanu ahayn. Wa qaala alqurtubiyu raximah llah fi lmufhim, juska shanaad, safxada 118: wamaqsuudu hada albaxth ana hadihi alaayaat almuraadu biha ahlu lkufri waalcinaad. Aayaadka waxaa loola jeedaa buu yidhi dadka ahlulkufriga iyo ahlulcinaadka. Wa annaha wain kaanat alfaaduha caama faqad kharaja minha almuslimuun. Aayaadkan kelimaadkeedu caamba ha noqdaane, xukunka ay xambaarsan yihiin dadka muslimiinta ay ma soo gelayaan wax gaalnimo aan samayn, lianna tarka alcamali bilxukmi maca aliimaani biaslihi huwa duna shirk. Qofku inuu ku camal fali waayo xukumkii Ilaahay oo uu ka tago wax kale uu ku camal falaa, laakiin isagoo xukumkii Ilaahay rumaysan, waa arrin shirkiga ka sokaysa buu yihi iyo gaalnimada. Macnaa wuu rumaysan yahay xukumka Ilaahay inuu waajib iyo in la qaato, mana xalaashanayo alxukm bigayri ma anzala Allah. Xukumka Ilaahay dafiri maayo, beenin maayo, xukumkiisa ka fadili maayo, la simi maayo, xukumkiisana Ilahay u nisbayn maayo, haddana camal ahaan buu u khaldan yahay. Wuxuu le waqad qaala tacaala, markaa wuxuu noqonaya camalkiisaasi mid shirkiga ka sokeeya bui. Waqad qaala tacaala ina Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Markaa shirkigaa Ilaahay u yihi lama dhaafo ka mid maaha, ee muxuu ka mid yahay? Dunuubta Ilaahay uu leeyahay cidduu doono ayuu u dhaafaa. Wa tarku lxukmi bidalika laysa bishirkin. Xukumki Ilaahay in laga tagaa iyadoo la rumaysan yahay shirki maaha buu yidhi, bilitifaaq, si laysku waafaqsan yahay. Qofku isagoo xukumkii Ilaahay rumaysan haddii uu ka tago oo khilaafkiisa uu ku camal falo, shirki ma aha si laysku waafaqsan yahi. Fayajuusu an yukfara lahu, fayajuusu an yukfara. Marka waxaa banaan mar haddaan arrintaasi kufri iyo shirki aanay ahayn in loo dhaafo. Waalkufru laa yukfar. Haddii tarku lxukmi shirkiu yahayna dee iyo kufrina looma dhaafeen. Falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufran. Camalkii ahayd in xukumka Ilaahay lagu camal falaa, tegista laga tagaa kufri iyo gaalnimo diinta lagaga baxayo maaha, mar hadduu qofku rumaysan yahay oo iimaankiisu waa haabit, laakiin camalkiisiibaa khaldamay. Oo waa kan isagoo rumaysan zinadu inay xaaraan tahay zinaysanaya ayuu la mid yahay. Xukumkii Ilaahay isagoo rumaysan buu ka tegay oo uu khilaafo, gaalnimo maaha buu leeyahy. Wa kadalika waxa weeyaan aimo kale laftooduna hadalka noocaasiya waa tilmaameen. Marka bal u fiirso labadaa imaam waxa ay ka xikaayoodeen ama ay ka warrameen inay culimadu isku waafaqsan yihiin xukumka Ilaahay oo laga tagaa iyadoo la rumaysan yahay inay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyne kufriga iyo gaalnimada ka sokaysa ee diinta aan lagaga bixin ay ka mid tahay. Waxaa shaki la-aana dadka markaa maanta yidhaahda xukm bigayri ma anzala Allah dhammaantiiba waa gaalnimo, diinta lagaga baxaya. Shayga u weyn ee cuskadaan waa aayaddan Ilaahay uu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Inaguna duruustii hore waxaynu ku soo maray kufrigu nusuusta inuu ugu soo arooro mid akbar oo diinta lagaga baxo iyo mid asqar oon lagaga bixinba.
Waxaa kaloo aynu soo tilmaamnay inaan la iska odhan karin kufriga waxaa looga jeedaa kii weynaa iyadoon daliilaan loo hayn. Marka aayadda kufri lagu sheegay lagu sheegiye waa kufrigee, kii weynaa millada lagaga baxayeyba mise waa kii yaraa ee milladaa lagaga baxaayo? Waxaan leenahay inta aanay raacin waxyaabaha kale lagu gaaloobo ee fii awali darsi aynu ku sheegnay, kufriga aayadda lagu sheegay waa kufrigii yaraa ee milladaa lagaga baxaayo. Hadday kuwaasi raacaanna kufri weyn buu noqonaya. Haddii la dhahdo maxaa idinku daliila od kufriga aayadda kusoo arora kufrul asqar aad ugu xambaarteen, waxaa leeyahay sidoo leeyahay alcalaamatu Ibnu Baaz muxaawara dood jamaaca min adakaatira walmashaayikh ay la yeesheen Sheekh Ibnu Baaz oo ku duuban shariid la idhaha Damca Albaaziya, isagoo daabacan oo mufaraqana waan hayaa shariidka laga qoray. Doodaasi waxyaabaha ay weydiiyey waxaa ka mid ahaa aayadda kufri bay sheegtay, maxaa daahirkeeda uga baxay? Sheekh Ibnu Baas oo u tiri waa kufri asqar. Wuxuu leey Sheekh Ibnu Baaz lianna alxukmu bigayri ma anzala Allah waa min alkabaa'ir, maadaama alxukmu bigayri ma anzala Allah kabaa'irta uu ka mid yahay sida Ahlusunna ay isku waafaqsan yihiin, dee kufriga lagu sheega kufrul asqarkii buu noqonaya, oo niyaaxadii atacnu fi nasabkii kabaa'irta ka mid ahaa ee kufriga lagu sheegay ayuu la mid noqonaya. Hadi waaxida. Haaniyan, macnaa fahmu salaf oo kufri aayad lagu sheegay ama xadiis lagu sheegay, haddii salaf alumma asaxaaba wataabicuun wa atbaacuhum ay yidhaahdaan kufriga waxaa looga jeedaa kufrul asqar ee kufrul akbarkii loogama jeedo, dee fahmuhum wa tafsiruhum linusuus waa xuja. Haddaad ka soo bilowdo maanaa min asaxaaba ilaa yawmina haadana ma helaysid kutubta haddaad si kasta u baadho cid ahlu sunnaha ka mid oo tidhi alxukmu bigayri ma anzala Allah dhammaantiiba waa gaalnimo iyadoo la kala qaadqaadin oo sidiisuu gaalnimo u yahay, wala wax kalaba yaanay raacin. Bal waxaad arkaysaa min Ibni Cabbaas ila bni Baaz, min Ibni Cabbaas ila bni Baaz altafsiira fi lmas'ala, Ibnu Cabbaas laga soo bilaabo ilaa Ibnu Baas iyagoo sheegaya alxukm bigayri ma anzala inuu yahay kufri asqara kabiira min alkabaa'ir, ilaa wax kaloo gaalnimo ka dhiga ay raacaan mooyaane soo macaasida kaleba. Marka waxay leedahay kalimatu salaf waxa isku waafaqday iyo cidda xaq ku raacday aimatu sunna ka mida in kufriga aayadda lagu sheegayaa uu yahay fii xaqi lmuslim, qofka muslimkaa marka la eego ee xukumka Ilaahay rumaysan. Mukafiraat lukhra. Bal waxooga waxaynu ka tilmaamaynaa cidda sidaa tidhi, dikru man qaala bidalik. Can isax can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu fasara alkufra alwaarid fi laaya biannahu alkufru alasqar aladi laa yanqulu can ilmilla. Waxaa Ibnu Cabaas ka ansaxday in kufriga aayadda ku jira ilahay uri fa ulaa'ika hum alkaafiruun uu ku fasiray Ibnu Cabaas kufriga yaro miladiyo diinta aan lagaga bixin. Akhrajahu Cabdurazaq fi tafsiiri can Macmar can Ibni Taawus can abihi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu qaal hiya bihi kufrun, manaa kufri bay ku taho acmaashii kufaarta wax ka mid uu sameeyey. Wa hiya bihi kufrun waxay la mid tahay in hadalka rasuulku yihi itnataani fi nnaasi huma aw fi nasab niyaxa cala almayit. Manaa kufri bay ku tahay macnaheedu waa maxay? Manaa shaabaha buu yeeshay weeyaan macnuhu. Waa sanadka waadixa oo Macmar waa Ibnu Rashid, Ibnu Taawusna waa Cabdillahi ibnu Taawus wa hiqa ayضa, can abihina waa Taawus ibnu Kaysaan can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Waa sanadka waadixa. Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala afarkan Ibnu Cabbaas waxa uu ku takhriijiyey ama uu kaga hadlay kitaabkiisa Silsilat alaxaadiis asaxiix xadiidka 2552. Waxaanu tilmaamay inuu yahay saxiix, intaasoo sanadna uu leeyihi, qaarkoodna sidooda saxiixa u yihiin, qaarkoodna ay yihiin fi shawaahid. Qaala rawaa Ibnu Jarir Mustadrak almatbuuca saqtan wacazaahu ibn, halkaasuu sheekhu tilmaamay atarku inuu saxiix yahay. Waqad alafa sheikh Salim ibnu Ciid Alhilaali wahuwa min talaamiidati Sheikh Alalbani almuxadisiin Risaala fi takriij athar Ibni Cabbaas, wakadalika Sheekh Cali Xasan isna risaala ayuu ku leeyihi. Aimada markaa alaclaamtiina kutub alxadiid iyo kutub tafsir iyo kutub alcaqiida kamay suulin asarkaa Ibnu Cabaas inay soo naqliyaan oo ay u xujaystaan kufriga aayadda lagu sheegay inuu kufri asqara. Halkaana waxaa kuugu qoran manaa culimo fara badan oo asarkan inuu saxiix yahay tasriixiyo o xujaystay, tusaalay u yihiin kuwa kale. Meelaha ay ku tasriixiyeen iyo maraajicda hadalkooda uu ku qoran yahayna waraaqaha waata kuugu taalla. Dadka markaa takfiirka Ilaahay uu ku fitneeyey iyagu waxay isku dayeen asarka Ibnu Cabbaas inay daciifiyaan. Waxaa asarka Ibnu Cabbaas waa daciif. Sanad kamida asaaniiddiisay soo qaataan oo uu ku jira nin fiihi maqaal, laakiin asaaniidda saxiixa ah ee waadixa ka shams, Cabdurazaq can Macmar can Ibni Taawus can abihi can Ibni Cabbaas, salo see la odhanaya iyada. Saas awgeed baa wuxu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin: laakiin lama kana hada alahar laa yurdi haulaai almaftuniina bitakfiir, markuu noqday asarkan Ibnu Cabaas mid aan raalli gelinahayn qolooyinka inay wax gaalaysiiyaan oo masaladan ay ku gaalaysiiyaan ku fitnaysan, saaruu yaquluuna hada alaharu gayru maqbuul walaa yasixu can Ibni Cabbaas. Ku yar bay iska dhahaan asarkani maqbuul maa, Ibni Cabbaas kamaba ansixinba. Fa yuqaalu lahum: kayfa laa yasix waqad talaqaahu man huwa akbaru minkum wa afdal wa aclam bilxadiid? Iyadoo asarkan bilqabuul uu kula kulmay kuwa idinka weyn oo idinka afdalsan oo cilmiga xadiidka idinka yaqaana, wa taquluuna laa naqbal. Fayakfiina ana culamaa jahaabida, waxay nagu filan in culimo waaweyni ka Sheekh lislaam Ibn Taymiya wa Ibn Alqayim wagayrihima kulluhum talaqawhu bilqabuul wayatakalamuuna bihi wayanquluuna, faalaharu saxiixun. Wa tacliiqa uu ku leeyahy kitaabka la idhaahdo Taxdiir min fitnati takfir lishaykh Alalbani, risaalada Sheekh Alalbani waa lagu dul akriyay Sheekh Ibn Cuthaymiin fii masjidihi, waana tacliiqiyey waana ayiday waxa weeyaan guud ahaan. Waxaa leenahay hadbal kaba soo qaad Ibn Cabaas inaanu asarku ka ansixin, fahal macnaa hada ana hadihi almas'ala tasqut bisuquuti hada alahar? Macnaheedu ma waxa weeyaan in masalada dhami meesha ay ka baxayso, kufrigu kufri akbar uu noqonay mar haddii asarkii Ibnu Cabaas daciif uu noqday? Laysa macna haakada. Sheekh Ibnu Cuthaymiin laftiisa ayaa wuxuu leeyahay haddaynu xataa tooda u raacno, cindana adilatun ukra tadullu cala ana alkufra kufrun asgar. Waxaan hayna adilo kala tusinaysa kufrigani inuu yahay aayadda lagu sheegay kufri asgara. Waxyaaba markaa xoogeynaya Ibnu Cabaas radia allahu canhu inuu asarkani uu ka sugnaaday iyo tafsiirka noocaasi waxaa ka mid ah in ardaydiisii uu ka ansaxay si aan laysku khilaafsanayn. Waxaa ardaydiisa ka mid ahaa Cataa Ibn Abi Rabaax, wuxuu yihi aayadda markuu fasiraayo waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kufrun duna kufrin wa dulmun duna dulmin wa fisqun duna fisqin. Mana waa kufrigii yaraa ee kaweyn ka sokeeyey, iyo dulmigii yaraa ee kaweyn ka sokeeyey, iyo fisqigii yaraa kaweyn ka sokeeyey. Waa saddexa kelmadoodba arrin lagu gaaloobana waa loo isticmaalay, sida darsiga hore aynu ku tilmaanay. Arrin taa ka sokayso lagu gaaloobinna waa loo isticmaalay. Marka iminka in looga jeedo si aan lagu gaaloobahayn buu tilmaamay Cataa. Akhrajahu Tabari fi tafsiirih walmarwaziyu fi tacdiimi qadri salaa bisanadin saxiix kashams. Waxaa kaloo asarku uu ka ansaxay Taawus, faqad qaala fi tafsiri laaya laysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Kufriga aayadda lagu sheegay maaha kii diinta ka raraayey ee qofku diinta uu kaga baxayay buu yihi Taawus. Akhrajahu Tabari fi tafsirihi walmarwazi fi tacdiimi qadri salaa bisanadin Xasan. Labada asarbana inay saxiix yihiin waa ka Sheekhu Lalbani silsilada marjica aynu tilmaanay ku sheegaya markuu asarka Ibnu Cabaas uu takriijiyo. Ibnu Cabaas iyo ardaydiisu waxay ahaayeen dadka kuwii u yaqaanay tafsiirka Qur-aanka waktigoodii. Saasi awgeed baa wuxu uhi Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya fi Majmuuci Alfataawa, majaladka 13aad, 347: wa ama tafsiru fa ina aclama annaasi bihi ahlu Maka. Tafsiirka waxaa u yaqaanay reer Maka, liannahum asxaabu Ibni Cabbaas, waayo waxayna ardaydii Ibni Cabbaas. Ibnu Cabbaasna rasuulka ugu duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala tafsiirka baro.
Ka Mujaahidin wa Cataa bni Abi Rabaax wa Cikrima mawla bni Cabaas wa gayri min asxaabi Ibni Cabbaas ka Taawuus wa Abi Shactaa baa ku qoran warqadda, Abi Shactaa weeye, Abi Ashactaa wa Saciid bnu Jubayr wa amhaalihi. Markaa dadkii waktigooda ugu yaqaanay tafsiirka Qur'aanka ayaa tilmaamay inuu kufrigan aayadda lagu sheegay yahay kufrun asqar laa yanqulu can ilmilla. Abu Majlis ayaa waxa u yimi isagana koox kamida Alibaadiya. Alibaadiya waa firqatu min firaq alkhawaarij, waana kuwa imika xukuma waddankan la yidhaahdo Cumaan. Faqaaluu ara'ayta qawla Allahi waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun axaqun huwa? Aayaddaa ka waran buu ay yidhahdeen, ma xaq ba? Ilaahay ma yidhi? Qaala nacam. Qaala waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuuna xaqun huwa? Taana Ilaahay ma yidhi? Qaala nacam. Qaala waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun axaqun huwa? Qaala nacam. Qaala faqaaluu ya aba Majlis, ya aba Majlis, fayaxkumu haulaai bima anzala Allah? Waaye xukaamtan inoo taliyaa ma tii Ilaahay soo dejiyey bay nagu xukumaan? Qaala huwa diinuhum aladi yadiinuuna bih. Yaanay naguma xukumine, dee diin buu u yahay xukumka Ilaahay oo waa rumaysan yihin, bimacna waa ictiqaadsan yihin. Fa bihi yaquuluuna wa ilayhi yadcuun, yacni alumaraa. Fain hum tarakuu shayan minhu carafuu anahum asaabuu demban. Haddii shay kamida xukumka Ilahay ay ka tagaana inay dembaabeen waa sogi. Faqaaluu laa wallahi, Ilahay baanu ku dhaarnay arrintu sidaa maaha bay yidhahdeen, walaakinaka tafraq, waxa kuu geenayaanu garanaynaayo waad baqanaysaa, fulaynima kuu geenaysa. Mar hore odhan lahayd haddaad geesi tahay waa gaala nimanku, fulaynimaa tafsiirkaa kuu geenaysa. Qaala antum awlaa bi hada mini, wallahi fulaynimada idinkaa iga mudan bu yidhi. Anuu maba aaminsaniba inay gaalo yihiine, idinkoo aaminsan inay gaalo yihiin ba haddana aydaan la dagaalamahayn, markaa keenaba fulaya. Laa ara wainakum antum tarawna hada walaa takhrujuun, walakinaha unzilat fi lyahuud wannasara wa ahli shirk aw naxwi min hada. Qala Sheikh Lalbani wa isnaaduhu saxiix. Qowlkan markaa odhanaya kufriga hadda lagu sheego waa kufri asqar aan diinta lagaga baxayn, maaha qowl ula keliyoobay Ibnu Cabaas iyo ardaydiisa, bal aimada xufaada ee siqaadka ahi waxay sheegeen inuu yahay qowlu caamati saxaabati wasalaf, qowlka ay ku tageen caamatu saxaaba wasalaf, oo kuwoodii masalada ka hadlayna sidaasun bay uga hadleen, inta kalena kumay khilaafin. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi majmuuci alfataawa: alinsanu qad yakunu fiihi shucbat min shucabi nifaq, waqad yakunu muslima wa fiihi kufru duna alkufr aladi yanqulu can alislam bilkuliya. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay muslim, laakiin ay ku sugan tahay arrin kufriya, laakin kufrigii diinta lagaga baxayay maaha. Kama qaala saxaabatu Ibnu Cabaas wagayruhu kufrun duna kufr, sida saxaabada Ibnu Cabaas iyo kuwo kaleba ay yidhahdeen kufrun duna kufr. Wa hada qawlu caamati salaf, wa huwa aladi nasa caleyhi Axmed wagayruhu miman qala fi saariqi washaarib wanaxwi miman qala fiihi nabiyu sala allah alay waslam inahu laysa bimu'min, anahu yuqaalu lahu muslimuun la mu'minuun, wastadaluu bilqur'ani wasuna cala nafyi ismi aliiman maca isbaati ismi alislaam biana rajula qad yakunu muslima wamacahu kufrun laa yanqulu can ilmila bal kufrun duna kufr, kama qala Ibnu Cabaas waasxaabuhu fi qawlih waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, qaluu kufrun laa yanqulu can ilmila wa kufrun duna kufr wa fisqun duna fisq wa dulmun duna dulm. Mar kale wuxuu yihi majaladka toddobaad oo fi kitaabi aliimaan dhexdiisa 522, wa qaala Ibnu Cabaas wagayru waaxid min asalaf fii qawli waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun kufrun duna kufr wa fisqun duna fisq wa dulmun duna dulm, waqad dakara dalika Axmed walbukhaari wagayruh. Marka halkaa muxuu ku tilmaamay Ibnu Cabaas iyo gayru waaxid min asalaf inay yidhaahdeen kufriga lagu sheegay aayaddan waa kufri asqara, oo kii milada iyo diinta lagaga baxayey ma aha. Bal waxa uu yihi Majmuuc Alfataawa majaladka toddobaad 312: waida kana min qowli salaf ina alinsana yakunu fiihi iimaanu wa nifaaq, wakadalika fi qowlihim inahu yakunu fiihi iimaanu wa kufr. Qowlka salafka mar hadday ka mid tahay in qofka iimaan iyo kufri ay ku kulmi karaan, kufrigee kufriga iimaanka la kulmi karaa waa kee? Waa kufriga asqarkaa, qofku miladaanu kaga baxay.
Wa kufru laysa huwa alkufru aladi yanqulu can ilmilla, kama qaala Ibnu Cabaas wa asxaabuh fii qawlihi tacala: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qaluu kafaruu, kuwa ku xukumay diinta ile waxaan ahayn, kufran laa yanqulu can ilmilla. Waqad itabacahum cala dalika Axmed Ibnu Xambal. In kufrigan uu yahay kufri asqara sidaa lagu fasiro waxaa ku waafaqay Axmed Ibnu Xanbal wa gayruhu min aimati sunna, iyo Axmed Ibnu Xanbal kuwa aan ahayn ee aimatu ahli sunna ka mid. Wa qaala Ibnu Qayim raximah llah fi Madaarij Saalikiin, jiska koowaad, 345: wa hada taawiil Ibni Cabaas wa caamatu saxaaba. Hadda u fiirso, waa tafsiirka Ibnu Cabaas iyo caamatu saxaaba ay ku fasireen fi qawlihi tacala: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, inuu kufrigaasi yahay kufri asqara. Qaala Ibnu Cabaas: laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, bal ida facalahu fahuwa bihi kufru, laysa kaman kafara billah walyawmi alaakhir. Wakadalika qaala Taawus wa qaala Cataa: huwa kufrun duna kufrin wa dulmun duna dulm wa fisqun duna fisqin. Macnaa waxaa jirta xikaaya, qisa uu soo naqlinayo Khatiibu Albaghdadi fi taarikhi Baghdad. Marwan ibn Alxakam ayaa waxaa u yimi nin waxa weeyaan kamida khawaarijta. Markaasaa waxa uu yihi, waxa uu ka warramay in alxukaam bigayri ma anzala kufaar ay yihiin. Wuxu uhi: Maxaa idinku daliila? Waxaa noogu daliila waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Markaasuu yihi: maxaad ku garatay aayaddani inay tahay hadalkii Ilaahay? Kayfa carafta annaha min kalaam illah? Waxaan ku gartay binaqli lumma nuqilat bitawaatur. Oo aayadda waxa weeyaan sidaasi muslimiintu ay isugu soo dhiibdhiibeen, bitawaatur ku sugnaatay. Suu yihi: mar haddii aad ku raali noqotay naqlintooda, taawiilkoodana ku raali noqo, oo kuwii aayaddan rasuulka inaga soo gaadhsiiyey inay qur-aan tahayba xaggooda aynu ka ogaanay, waa kuwa inoo fasiree yihi kufriga ku jiraa waa kufri asqaro laa yanqul can ilmilla. Markaa sideebaad Ibnu Cabaas u ictimaadaysaa fi qadiyati kawni hadihi alaaya min alqur'aan, inay aayaddani qur-aanka ka mid tahay? Sideebaad Ibnu Cabaas uga rumaystaad uga qaadato, tafsiirkeedana aada uga qaadan weyday, oo kufriga lagu sheegay inuu yahay kufri asqar oo laa yanqul can ilmilla Ibnu Cabaas baa sheegay, maxaad uga qaadan weyday oo aada ugu raaci weyday? Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, laa shaka walaa rayba anahu min aimati ahli sunna anahu laysa min almurji'a. Qaar baa maanta si fudud isaga odhanaya qofka alxukm bigayri ma anzala Allah waa kufri asqara, waa murji. Haddaad tiraa waar irjaagu waa maxay, bal irjaaga fasir, qofku muxuu murji ku noqday? Caqaa'id lmurjia wax ma ka taqaanaa? May, wallahi ka alle waa laygu yidhi un, aniguna waan leeyahay un. Haddaan idhaahdo sidaa Ibnu Cabaas yidhi, mar haddaan Ibnu Cabaas murji ahayn, aniguna murji ma yihi. Ibnu Cabaas iyo Taawuus iyo Cataa iyo Cikrima iyo caamatu waxa weeyaan asaxaaba wasalaf iyo aimatu sunna, mar haddii arrintaasi caqiide u ahayd oo murji aanay ku noqon, ka maanta jooga ee caqiidadoodii dadka u sheegayaana murji isaguna noqon maayo. Ka odhanayo waa murjina waa insaan laa yacrif alirja. Waatuu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah: aladi yarmi sheekh bilirja ima anahu laa yacrif alirja wa ima anahu laa yacrif alalbani. Laba kama dhaxayso, ama irjaagaanu garanahayn oo wuu iska leeyahay un, ama Albani baanu garanahayn oo caqaa'idiisa iyo manhajkiisa aan waxba ka aqoon. Oo labadaa midkoodun. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, Ismaaciil Ibnu Saciid oo ardaydiisa kamid ahaba wuxuu leeyay: sa'altu Axmed waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, qultu fama hada alkufru? Imaamu Axmed baan ku idhi, kufrigan aayadda lagu sheegay waa maxay? Qaala: kufrun laa yukhriju min almilla, waa kufri aan diinta lagaga baxahayn, wa huwa darajaatu bacduhu fawqa bacdin. Kufrigu waa darajaad kala sarsareeya oo qaybo diinta lagaga bixiyo, kuwaan lagaga bixinba waa leey. Wax kastoo magaca kufri loogu yeedhay in diinta lagaga baxa hamoodi. Xataa yaji'a min dalika amrun laa yakhtalifu annaasu fiih, ilaa arrin inay gaalnimo tahay aan la isku khilaafsanayn ay imanayso. Xataa haddii la isku khilaafo arrintu inay gaalnimo tahay, ha ku degdeg inaad cid ku gaalaysiiso.
Faqultu ara'ayta in kana khaa'ifan min israarihi yanwi tawba, ka bigayri ma anzala Allah ku xukumaya, hadduu ka waran baqanaayo oo uu toobad niyeysan yahay, wayas'alu dalik walaa yadacu rukuuban, oo haddana aanu xumaantii daynayana xukm bigayri ma anzala Allah ogi halkii uu ka sii wado. Qaala aladi yakhaafu axsanu xaala, kaa baqanaayo qofka isagoo markuu dembiga samaynaya baqanaya iyo ka dembigii samaynaya isagoo kafladaysan oo khawfaanu ku jirin dee isku mid maaha. Marwiyaat imaami Axmed fi tafsir, juska labaad, safxada 45. Majmuuc alfataawana wuxuu ku sheegay Sheikhu Islam Ibnu Taymiya Shaalanji inuu weydiiyey Imaamu Axmed su'aalo ay ka mid ahayd: ka waran Ibnu Cabaas tafsiirka uu ku fasiray fii qawli waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Faqultu lahu ma hada alkufr? Waxaa bal kufriga aayadda lagu sheegay waa maxay? Qaala kufrun laa yanqulu can ilmilla, mithlu liimaani bacduhu duna bacdin, fakadalika alkufru xataa yaji'a min dalika amru laa yukhtalafu fiihi. Wa hadihi caqiidatu imaami Axmed raximah llah, imaamu ahli sunna fi casrihi wa waqtihi. Ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriin, kitaabkiisa waxa weeya Jaamicu lbayaan fi taawiil lqur'aan, aayaadka markuu fasiraayo u noqo, wuxuu odhanaya: ina Allaha tacaala cama bilkhabari bidalika can qowmin kanuu bixukmi illahi aladi xakama bihi fi kitaabihi jaaxidiin. Aayaddani waxay ka hadlaysaa buu leeyihi qoom Ilaahay xukunkiisii dafiray. Faakbara canhum anahum bitarkihim alxukma cala sabiili ma tarakuuhu kaafiruun. Ilahay wuxuu sheegay tegitaanka xukumka Ilaahay ay ka tegeen ee sidaa ay uga tegeen, bimacnaa juxuudku ula socday, calaa sabiili ma tarakuuh inay ku gaaloobeen. Wadalika alqawlu fi kuli man lam yaxkum bima anzala Allah jaaxidan bihi huwa billahi kaafir. Saasun baana laga odhanaya qof kastoo xukumka Ilaahay ka taga isagoo dafirsan, isna waa ku gaaloobaya. Kama qaala Ibnu Cabaas, liannahu bijuxuudi xukma Allahi bacda cilmihi anahu anzalahu fi kitaabih nadiiru juxuudi nubuwata nabiyi bacda cilmihi anahu nabiyun. Jaamicu lbayaanka aayadda markuu fasiraya eeg, kole nusaq waa kala duway, nuskhadaan iyo maktabadda itaalan ka qoray waa juska afraad, saxada 597. Aimada markaa mucaasiriinta ama aimada tafsiirka, haddaad tafaasiirtao dhan adeegto, saasaa ku qoran in alxukm bigayri ma anzal Allah fi xaqi lmuslim almu'min inuu kabiira min alkabaa'ir yahay haddii gaalnimo kale aan u raacin. Tafsiirka Qurtubi eeg, oo tafsiirka Ibnu Jawzi eeg, Zaad lmasiirka la idhaah, oo tafsiirka Sacdi eeg, Imaamu Sacdi raximah llah, Sheekh Ibnu Cuthaymiin sheekhiisa, wuxuu le: waman lam yaxkum bima anzala Allah min alxaqi almubiin waxakama bilbatil aladi yaclamuhu ligaradin min agraadihi alfaasida. Qofka xaqa Ilaahay cadaa waxba ku xukumin ee baatil uu og yahay wax ku xukuma ujeeddo uu leeyahay awgeed, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Falxukmu bigayri ma anzala Allah min acmaali ahli lkufr. Camalka iyo dhaqanka kufaarta lagu yaqaano ayaa arrintaasi ay ka mid tahay. Laakiin qof kasta oo wax dhaqankooda kamida sameeya miyuu gaaloobaya ama kaga dayda? Arrintuu kaga dayda bay ku xidhan. Hadday gaalnimo tahayna isna waa ku gaaloobaya, haddaanay gaalnimo ahayna waa ku dambaabaya. Waqad yakunu kufran yanqulu can ilmilla. Xukm bigayri ma anzala Allah wuxuu noqon karaa arrin kufri qofka diinta ka rarta, laakiin waa goorma? Wadalika ida ictaqada xillahu wa jawaazah, oo marka wax kale daa u raacaan, oo markuu ictiqaado in alxukm bigayri ma anzala Allah xalaal u yahay oo u banaan yahay. Waqad yakunu kabiirata min kabaa'ir adunuub wa min acmaali alkufr, qad istaxaqa man facalahu alcadaab ashadiid. Waxaa kaloo dhici karta inuu noqdo dembi weyn oo qofku uu dhaqankii gaalada uu yeeshay. Wa qaala: waman lam yaxkum bi anzala Allah fa ulaa'ika hum alظaalimuun. Qaala Ibnu Cabaas: kufrun duna kufr wa dulmun duna dulm, fisqun duna fisq, fahuwa dulmun akbar cinda istixlaalih, gaalnimuu noqonaya markuu xalaashado, wa cadiimatun kabiiratun cinda ficlihi gayra mustaxillin lahu. Dembi weyn buu noqonayaa markuu sameeyo alxukm bigayri ma anzala Allah isagoon xalaashanahayn. Tafsiirkiisaad eegi doonta. Wakadalika Sheikh Islam Ibnu Taymiya, majaladka saddexaad, safxada 267, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, wuxuu odhanaya: ay huwa almustaxilu lilxukm bigayri ma anzala Allah, ka gaaloobaya waa ka xalaashaday. Wakadalika waxa weyaan Ibn Lqayim Madaarij Saalikiinka iyo Kitaab Ruux intaba tafsiilka noocaasi ah waa ku sheegay. Haddaad u noqoto kutubta laga qoray caqiidada, kutub sunna almusanafa fi bayaani caqiidati ahli sunna waljamaca, had iyo jeeraale waxay ku keenaan baab ay kaga hadlayaan macanaa alkufru aladi laa yanqul can ilmilla, gaalnimada aan diinta lagaga bixin. Baabkaa waxay idraajiyaan ama ay geliyaan alxukm bigayri ma anzala Allah. Waxaanu soo qaadanaa saddex tusaale. Ibnu Abi Zamaniin oo dhintay 393, macanaa qarnigii afraad alhijri, dikru shirki walkufr, baab uu ku xusay axaadiista lagu xusay dhexdeeda shirki iyo kufriga. Markaasaa wuxuu odhanayaa: calim ama shirkan gayra shirki man yajcalu macahu ilaahan. Axaadiistaa markaynu akrino waxaynu fahmi karnaa inuu jiro shirki ka duwan shirkiga uu ku dhacay qofka macbuud kale samaysta, waxyaaba aan ahayn yaana shirkigii ahaa cibaadatu gayr illahi millada lagaga baxaayey, waxyaaba aan ahayn baa shirki lagu sheegay, saderiyaag oo kale. Wa min dalika qawluhu caza wajalla: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waxyaabaha kufriga lagu sheegay ee kufriga qofka macbuud kala samaysta haddana aan la mid ahayn waxaa ka mid a ka aayaddan lagu xusay. Qaala Ibnu Cabbaas lisaa'ilin sa'alahu can dalika: laysa huwa kufran yanqulu can ilmilla. Waxaa Riyaad Ljanna bitakriij usuuli sunna, kitaabka isagoo muxaqaqa iyo matbuuci, safxada 24. Waa waadix, xukm bigayri ma anzala wuxuu ku daray shirkiga iyo kufriga aan diinta lagaga bixin. Ibnu Bata, alimaam Ibnu Bata, wuxuu leeyahy kitaabka la Alibana, mujaladka labaad, safxada 733, wuxuu u baabaysanayaa baabu dikri dunuub alati tasiiru bisaaxibiha ilaa kufrin gayri khaarijin bihi can ilmilla. Waa baab ka hadlaya dembiyada qofka gaadhsiinaya kufri aanu diinta kaga baxaayn. Markaasaa baabkaa dhexdiisa wuxuu ku sheegayaa: waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyo aahaarta saxaabada ka soo aroortay ee tilmaamaysa kufrigaasi inuu yahay kufri asqara hayru mukhrij min almilla. Waxaa la mida Maxamed bn Nasr Almarwazi, wuxuu leeyay kitaabka Tacdiimu Qadri Salaa, min aimati ahli sunna, isagoo muxaqaq oo laba mujalad waa jira kitaabka, isagoo muxaqaq ahayna mujalad qurina waa jira. Hadalkan markaa waxaan ka qoray nuskhada muxaqaqa oo taallay maktabatu sheikhina Maxamed Alimaam fi Lyaman fi Macbar, juska labaad, safxada 520. Soo qowlka ahlu sunnaha ka xikaayanaya ama ka warramaya wuxuu leeyihi: qaaluu walana fi hada qudwatu biman ruwiya canhu min asxaabi rasuuli illahi wataabiciin. Ahlu sunnaha yidhi taariku salaadka kufriga lagu sheegay waa kufriga asqarka ahaa ee kufriga akbarka ahaa ma aha. Waxay yidhahdeen kufriga inaan asqar ku sheegno waxaanu kaga dayanay cidda laga soo wariyey inuu jiro kufri asqari, waa saxaabadii rasuulka iyo taabiciinta, id jacaluu lilkufri furuucan duuna asli, oo kufrigii bay uqaybiyeen asal iyo farac, asal diinta lagaga baxo iyo farac aan diinta lagaga baxaayn. Duna asli laa tanqulu saaxibu can milati lislam, kama habatu liliimaani min jihati alcamali furuuca lilasli laa yanqulu tarkuhu can milati lislam. Sida iimaankuba u leeyahay asal haddii laga tago la gaaloobayo iyo farac haddii laga tago aan la gaaloobahayn, ayuu kufriguna labada u leeyahay bay yidhahdeen. Min dalika haddaba waxaa ka mid ah waxyaabaha saxaabadu ay ku sheegeen kufri asqara qawl Ibni Cabaas fi qawli waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Can Taawus can Ibni Cabaas: waman lam yaxkum bima anzala Allah laysa bilkufri aladi yadhabuuna ilayh. Waxaa isaguna la mid ah yani Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, Kitaab liimaan buu leeyay, waqad xaqaqahu Sheikhu Lalbani, safxada 400, cafwan, 43. Waxaa isaguna uu baabaysanayaa dunuub shareecadu ay kufri ku sheegtay haddana milada aan lagaga bixin. Waxaa dembiyadaa uu ku darayaa xukm bigayri ma anzala Allah. Markaasaa wuxuu odhanaya hadalkiisa aan akhriyo: wa ama alaahaaru almarwiyaatu bidikri alkufri washirki wujubiha bilmacaasi faina macnaha cindana laysa tuhbitu cala ahliha kufran walaa shirkan yuzilaani aliimaana can saaxibihi. Wuxuu leeyahay aahaartii axaadiista la soo wariyey Ee kufri iyo shirki lagu sheegay, kufrigaa iyo shirkigaasi oo ka dhashay macsiyo qofku uu sameeyey, macnaheedu ma aha inuu qofkaasi ku dhacay kufri iimaankii ka suuliyey oo milladii uu kaga baxay. Inamaa wujuhuha anaha min alakhlaaqi wasunan alati calayha alkufaaru walmushrikuun. Arrin dembi oo macsiyo diinta aan lagaga bixin haddii kufri iyo shirki lagu sheego, waxaa looga jeedaa qofkaasi dhaqankii gaalada iyo mushrikiinta oo kale ayuu yeeshay. Waqad wajadna lihadayn nawcayni min adalaa'il fi lkitaab wasuna naxwan mima wajadna fi nawcayn alawaliin. Uma dakara amhilatan ila an qaal: wa ama alfurqaanu shaahidu caleyhi fi tanzil faqawlu llahi jala wacaza: waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Waqala ibnu Cabaas: laysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Waqala Cataa ibn Abi Rabaax: kufrun duna kufr. Faqad tabayana lana anahu ida kana laysa binaaqilin can millati lislaam. Waxay noo caddaatay kufriga aayadda lagu sheegay mar hadduu yahay midaan qofka diinta islaamka ka rarahayn, ana diina baaqin calaa xaali. Qofkii ku dhacay alxukm bigayri ma anzala allah kufri lagu sheegay in diintiisu weli ay jirto, wain khaalatahu dunuubun, dembiye kalaba ha dhex galaane. Ila akhiri qawlihi, akhrigo dhamaystir. Shaahidku waxa weeyaan alxukm bigayri ma anzala allah inuu ku daray dunuubta shareecadu kufriga ugu yeedhay, iyadoo kufrigaa looga jeedo kufri asqara oo milada aan lagaga bixin. Waxaa lamida isaguna Ibnu Rajab kitaabkiisa Fatxulbaariga Bukhaariga uu ku sharaxo Kitaab Liimaan, juska koowaad, safxada 137, waxaana qad yaridu itlaaqu lkufr uma yufasaru bikufrin gayri naaqilin can ilmilla. Waxaa dhici karta buri shareecada inuu kusoo arooro kufri oo kadib lagu fasiro kufriga diinta lagaga bixin. Wa hada kama qaala Ibnu Cabaas fi qawlih: waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Qaala: laysa bilkufri aladi tadhabuuna ilayh, inahu laysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruun, kufrun duna kufr. Kharajahu alxaakim wa qala saxiixu lisnaad waa waadix. Aimada casrigana waxaan kaaga soo naqliyey saddex fatwo. Fatwada koowaad waa hadalka Imaamu Shinqiiti raximah llah fi tafsiiri Adwaa Albayaan, markuu aayaadkaa fasiraya wuxuu alxukm bigayri ma anzala allah inuu kufri yahay hadduu xalaashado ama xukumka Ilaahay uu dafiro. Haddii uu ku xukumo isagoo isagu inuu dembaabsan yahayna oo arrintaa hawa ay ku qaadana min inuu cusaada kale la mid yahay. Wuxuu falkhitaabu lilmuslimiina kama huwa daahiru mutabaadir min siyaaqi laaya, wa calayhi falkufru ima kufrun duna kufr, wa ima an yakuna facala dalika mustaxilan lahu aw qaasidan bihi jaxda axkaami illah wa raddiha maca alcilmi biha. Ama man xakama bigayri xukmi illah wahuwa caalimun anahu murtakibun danban faacilun qabiixan wa inama xamalu cala dalika alhawa fahuwa min saa'iri cusaati lmuslimiin. Qofka ku xukuma bigayri xukmi illah isagoo isagu inuu dembaabsayo xumaan uu samaynayo oo arrintaa hawa ay u geyso, cusaada muslimiinta ayuu la mid yahay buu yihi. Waxaa kaloo uri: waclam ana taxriira almaqaami fi hada albaxth ana alkufra walظulma walfisqa kulu waaxidin minhum rubama utliqa fi sharci muraadan bihi almacsiya taaratan walkufr almukhrij min almilati ukra, waman lam yaxkum ma anzala allah mucaaradatan lilrusul wa ibtaalan liaxkaami illah. Qofka ku xukuma xukumka Ilahay waxaan ahayn isagoo rususha caaridaaya, ka hortegaya, xukumkii Ilaahay burinaya, fadulmuhu wa fisquhu wa kufruhu kuluha kufru mukhrij min almilla. Waman lam yaxkum bima anzala allah, qofkaan ku xukumin wixii Ilaahay soo dejiyey, muctaqida anahu murtakibun xaraama faacilun qabiixan, isagoo isagu inuu dembaabsan yahay xumaan uu samaynayo, fakufruhu wa dulmuhu wa fisquhu gayru mukhrijin can ilmilla. Adwaa lbayaan, Suurat lmaa'ida, aayaadkaa markuu fasirayo, juska labaad, safxada 92 ilaa 93, laakiin waxaa kala duwan tabacaadka. Kadalika lajna daa'ima liliftaa fi lmamlaka waxaa la weydiiyey: man lam yaxkum bima anzala allah hal huwa muslim am kafir kufran akbar tuqbal minhu acmaaluh? Qofka aan wixii Ilaahay soo dejiyey wax ku xukumin ma muslim ba mise waa gaal gaalnimo weyn ku dhacay, acmaashiisa ma laga aqbalaya? Waxay ku jawaabeen inay aayadda ay akriyeen: waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Markaasa waxa laakin in istaxalla dalika waاctaqadahu jaa'izan fahuwa kufrun akbara, fahuwa kufrun akbaru wa dulmun akbar wa fisqun akbar. Hadduu xalaashado xukm gayri ma anzala allah oo ictiqaado inuu u banaan yahy, waa kufri iyo dulmi iyo fisqi weyn oo yukhrij min almilla.
Oo diinta uu kaga baxayo. Ama in facala dalika min ajli rishwa aw maqsadin aakhara wahuwa yactaqid taxriima dalik fainahu aasimun yuctabaru kafiran kufran asgara wa dulman asgara wa fisqan, nacam, wa dulman asgara wa fisqan asgara laa yukhrijuhu min almilla, kama awdaxa dalika ahlu lcilmi fi tafsiri alaayaati almadkuuraat. Lakin hadduu ku xukumo bigayri ma anzala Allah, laalushuu qaatay awgeed ama maqsad kale, ujeedo kale, isagoo ictiqaadsan in arrintaasi xaaraan ay ka tahay oo uu noqonayo mid ku dembaabay, xaaladdaa wuxuu noqonaya mid ku dhacay kufrigii yaraa iyo dulmigii yaraa, fisqigii yaraa, oo millada ka bixi maayo, sida ahlucilmigu ay ku caddeeyeen tafsiirka aayaadkaas. Walajna daa'ima liliftaa, ra'iisku waa Cabdulcaziiz ibnu Baas, naa'ibkiisu markaa wuxuu Cabdirazaaq Cafiifi, waxaana cudwi ka ahaa Cabdallah ibnu Khadayaan oo imika xayo nool, labada sheekh kale waa dhintay. Fataawa lajna daa'ima jiska koowaad safxada 780 bay ku qoranta. Sheekh Ibnu Baasna fatwadiisa halkaasi ku qoran ood aragteen. Waxaa la weydiiyey sheekh raximah llah can xukmi man xakama bigayri ma anzala Allah, qala: man xakama bigayri ma anzala Allah falaa yakhruj can arbacati anwac. Ka diinta ilahay waxaana wax ku xukumaa afar nooc midkoodu weeye. Man qaala ana axkum bihada liannahu afdal min ashariicati alislaamiya fahuwa kaafirun kufran akbar. Waa tafdiilkii. Hadduu idhaa waan ku xukumaya qaanuunkanoo isagaa sharciga ka wanaagsan, kaasi kufri akbara buu ku dhacay. Waman qaala ana axkum bihada liannahu mithlu shariicati alislaamiya falxukm bihada jaa'iz wa bishariicati jaa'iz fahuwa kaafirun kufran akbar. Hadduu idhaa shareecadu la mid yahay oo in sharciga laysku xukumiyo in qawaaniin laysku xukumo labadu waa iska banaan yihiin, markaana waa kufri akbara xaaladiisa, de waa istixlaalkiiba xaaladaa uu ku dhacay. Waman qaala ana axkum bihada walxukm bishariicati afdal laakiin alxukm bigayri ma anzala la jaa'iz fahuwa kaafirun kufran akbar. Kila anuu qaanuunkana wax ku xukumaya in shareecada laysku xukumaa wanaagsan, laakiin in laysku xukumo qawaaniintuna waa iska banaanta, antum aclamu biumuuri dunyaakum, kaasina waa kaafir, laanna wuxuu xalaashaday wax Ilaahay xaaraantimeeyey. Waman qaala ana axkum bihada, kala kana wax ku xukumaya xukm bigayri ma anzala Allahu gaas, wahuwa yactaqid ana alxukma bigayri ma anzala Allah laa yajuus, isagoo ictiqaadsan inaanu banaanayn, wa yaqulu alxukmu bishariicati alislaamiyati afdal, oo lana in sharciga laysku xukumaa afdala, walaa yajuusu alxukmu bigayriha, lakin in mid kale laysku xukumaana ma banaana, walakinahu mutasaahil, laakiin waa fududaysanaya, aw yafcalu hada liamri saadirin min xukaami, ama xukaam ka sarraysa amar ka soo fulay awgeed ayuu sharcigii ilahay u khilaafaya, fahuwa kaafirun kufran asgara laa yakhruju min almilla wa yuctabaru min akbar alkabaa'ir. Waa mid ku dhacay kufrigii yaraa diinta aan lagaga baxayn, dembiyada u waaweyn baana arrintaasi ay ka mid tahay. Kitaabka takfiir, qadiya takfiir bayna ahli sunna wa firaqi dalaal, oo qoray tilmiidka sheekha, Sheekh waxa Maxamed bin Saciid bin Wahf Alqaxtaani, Saciid bin Wahf Alqaxtaani, saaxib kutayib Xisn Lmuslim, ayaa fatwadaa sheekha ka soo naqliyey maca shariid waxa weyan ay ku duuban tahay, in mushaafahatan uga maqlayna waa tilmaamay. Waxaan filayaa inay intaasi inagu filan tahay. Waa tusaalayaal, uma soo koobi karno kutubtii ahlu sunna o dhan saasaa ku qoran. Waa tan aqwaashi aimati salaf iyo culamaau sunna qadiiman xadiid, xukm bigayri ma anzal Allah saasay u kala qaadaan. Haddii gaalnimo kale ay raacdana inuu gaalnimo yahay bay tilmaamaan, haddii ficilkaa mujaradkaa uu yaho gaalnimo kale aanay raacina inuu dembi weyn yahay bay tilmaamaan. Bal waxaa taa ka daro, waxay tilmaameen qowlka odhanaaya alxukm bigayri ma anzala Allah sidiisuu gaalnimo u yihi iyadoon la kala qaadqaadin inuu yahay qowl lkhawaarij. Bal waxaynu waxoogay markaa ka akriyaynaa aqwaashooda sidaa tilmaamaysa. Altakfiiru bilxukmi bigayri ma anzala Allah min gayri tafsiil huwa madhab alkhawaarij. In wax lagu gaalaysiyo alxukm bigayri ma anzala Allah iyadoon la kala qaadqaadin, wala alxukm bigayri ma anzala Allah sidiisuu kufri u yahay walow gaalnimo kaleba yaanay raacine, waa qowl lkhawaarij, laysa qawla ahli sunna. Dhegayso aimatu ahli sunna waxay yidhahdeen. Alaajuri wuxuu ku uhi kitaabkiisa Ashariica, maruu ka warramay mutashaabiha, ayaa wuxuu leeyahay: wa mima yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabih Qawl Allahi caza wajal: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaadka mutashaabiha ee xaruuriyadu macnaa khawaarijtu ay raacaan aayaddaasaa kamida. Wayaqra'uuna macaha uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, aayaddaa kalena waa la akriyaan. Faidaa ra'w alimaama, markay arkaan xaakimkii, wayaxkum bigayri alxaq, qaaluu qad kafara. Imaamkii oo wixii xaqa ahaa waxaanay wax ku xukumaya markay arkaan, khawaarijtu waxay yidhahdaan waa gaaloobay. Waman kafara cadala birabbih, qofka gaaloobayna waa qof Ilaahay cid kale la maseeyey. Faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Fa haaulaai alaimatu mushrikuun, waar xukaamtan inoo talinaya waaba mushrikiin bay odhanayaan. Sabtamaan dadka qaarkood ay yidhaahdaan walaa yushriku fii xukmihi axada buu iska daliishanaya. Wuxuu ninkani mar hadduu ku xukumay bigayri ma anzala Allah, Ilaahay xukumkiisii oo Ilaahay gaar uu la ahaa ayuu ku qabsaday oo markaa waa mushrik. La calaa haada waxay noqonayaan mushrikiin bay noqonayaan. Nacam, waxay odhanayaan war xukaamtan inoo taliya waa mushrikuun. Fayakhrujuun fayafcaluuna maa ra'aytu. Marka takfiirka ay dhiibaan iyagoo aayaddaa daliishanaya, markaasay haddana hubkooda qaadanayaan ay baxayaan, markaasay samaynayaan waxaad aragtay waa muslimiinta inay laayaan, liannahum yata'awaluuna hadihi alaaya. Waxaasoo dhan maxay ka dhasheen? Aayadda waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun ayay si khaldan u fasiranayaan. Waxay ka dhigeen kullu man xakama bigayri ma anzala Allah kufri akbar inuu ku dhacay. Ibnu Cabdilbar raximah llah ayaa isaguna sidaa leh, wuxuu le waqad dalat jamaacatu min ahli lbidac min alkhawaarij walmuctazila fi hada albaab, faاxtajuu bihadihi alaahaar wa miliha fi takfir lmudnibiin, waxtajuu min kitaab illahi biaayaatin laysat calaa daahiriha. Khawaarijta iyo muctaziladu waxay daliishadeen aayaad kitaabka Ilaahay ka mid a oo daahirkeeda aan sida daahirkeeda ka muuqata macnaheedu aanu ahayn, mila qowli illahi caza wajal: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Suu sheegaya tafsiirkii Ibnu Cabaas, Tamhiidka, majaladka 17aad, safxada 16. Alqaadi Abu Yacla Alxambali isaguna wuxuu tilmaamay khawaarijtu inay aayaddaasi u daliishadeen inay takfiiriyaan a'imat aljawr alxaakimiin bigayri ma anzala Allah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aayadda, aayaddan maaha, aayadda kale ah falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ayaa wuxuu tilmaamaya khawaarijtu inay u daliishadeen aayaddaa mid kastoo xukumkii Ilaahay waxaanan wax ku xukumay inuu gaal yahay. Waana kan hadalkiisa: wa hadihi alaayatu buu leeyahy, waa aayaddaa falaa warabbika, mima yaxtaju biha alkhawaariju cala takfiiri wulaati alamr aladiina laa yaxkumuuna bima anzala Allah. Aayaddaasi waxay ka mid tahay aayaadkii khawaarijtu u daliishadeen gaalaysiintay gaalaysiinayaan xukaamta aan ku xukumin Ilahay wixii uu soo dejiyey. Uma yazcumuuna ana ictiqaadahum huwa xukm Allah. Markaase intaa kadib waxay sheeganayaan ictiqaadkoodu inuu yahay xukumkii Ilaahay. Qaybo badan baa sidaa sheegtay oo uu ka mid yahay Abu Xayaan tafsiirkiisa Albaxr Lmuxiit. Wuxuu odhay: waxtajat alkhawaarij bi hadihi alaaya cala ana kula man casa Allaha fahuwa kafir, wa qaluu hiya nasun fi kuli man xakama bigayri ma anzala Allah fahuwa kafir. Khawaarij waxay yidhi aayaddan waxay nas ku tahay, ku cadday mid kastoo ku xukuma bigayri ma anzala Allah inuu kaafir yahay. Wa kulu man adnaba faqad xakama bigayri ma anzala Allah fawajaba an yakuna kaafira. Mid kastoo dembaabayna xukumkii Ilahay mid aan ahayn buu wax ku xukumay, marka waa kaafir. Safaas baa lamida. Qurtubi baa isna wuxuu ka soo naqlinaya Alqushayri inuu yihi: wamadhab alkhawaarij ana man irtasha waxakama bigayri xukmi illah fahuwa kafir. Wakadalika Samcaani isna tafsiirkiisa saasuu tilmaamaya. Wakadalika waxa weeyaan Saciid ibnu Jubayr isaguna waxa uu tilmaamay yaana xaruuriyada ama khawaarijtu inay xukaamta bigayri ma anzala wax ku xukumaya gaala ay yihiin. Shaatibi baa soo naqliyay fi lictisaam, juska labaad, safxada 692, nuskada muxaqaqa. Khawaarij ariiqata ahli sunna waljamaca khilaaf. Ahlu Sunna caqiidadu waxay tahay xukm bigayri ma anzala inay kabiira iyo dembi inaan lagu gaaloobin, ilaa shay kaloo lagu gaalooba inuu raaco mooyaane.
Khawaarijtana caqiidadoodu waxay tahay xukm bigayri ma anzala Allah inuu sidiisa gaalnimo u yahay, bimanzilati shirki wa takdiibi aayaati illah wasabi illah wasabi rasuuli wa diini. Marka labada adiga ayaa kala dooran doona, Ilahayna xaqa ha ku waafajiyo. Waxaa haddaba inoo hadlay masalada ah, ma la kala qaadayaa xaakimka diinta wax ku xukumay laakiin mararka qaarkood khaldamaya, iyo ka asalba ay u tahay inaanu diinta ku xukumin wax kale wax uu ku xukumo, sida xukaamta qawaaniinta dejisay sharciga Ilaahay khilaafsan? Masalada caynkaasiya iyo bal ahlucilmigu waxay ka yidhaahdeen iyo niqaashkeeda darsiga habeen dambe ayaa insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doonaa.